Garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo isagu dhowaan lasoo gabagabeeyey wejigiisii koowaad, islamarkaana ah mid si iskutashi ay ku dhisteen qaar ka mid a bulshada kasoo jeeda deegaanada ku yaala dhanka waqooyi bari gobolka Mudug, kadib markii ay caqabado kasoo wajaheen gaarsiinta baahiyada adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka ku nool halkaasi iyo howlaha gargaarka iyo samafalka, ayaa waxaa maanta guulaystay iskutashiga bulshada. Waxaana garoonkaasi ka caga dhigatay diyaaradii ugu horreysay ee sida rakaab isugu jira ganacsato, mas-uuliyiin, waxgarad, kuwaasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka iyo madaxda maamulka degmada Afbarwaaqo. La taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka arrimaha bulshada, Axmed Shire Falagle, ayaana ugu horeyn sheegay.
Wixii haddii Ilaahay kuu rooyahay jeebkooda, ragga jeebkooda isticmaalay marka laga tago, in kooban ayaa xaydatay oo daranta seexatay si ay u dhiirigeliyaan, si dhagax walba kor loogu qaado, si looga midho dhaliyo isku tashigaas jeeb iyo maskax iyo cudud iyo caqli. Haddii Ilaahay kuu rooyahay hormuudka ahaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay suldaanka iyo nabadoon Jagaxiir iyo inta naga maqan, waxaa hirgeliyey oo jeebkiisa ku hirgeliyey oo aan rabaa inaad wejigiisa barataan, isaga iyo walaalkiis hadda Nairobi jooga, waxa weeye Maslax Cali Goobe.
Maslax Cali Goobe oo ka mid ah dhallinyaradii ku dhiiratay in ay maalkooda iyo maskaxdooda ku bixiyaan midadhalka guulaystay maanta ayaa ka warbixiyey qorshaha sababay in ay u istaagaan dhismaha garoonkan.
Waxaa noo haray tababaradii shaqaalaha ay noo tababar lahayd dowladda. In badan oo ka mida ayaa waxaa nagala soo shaqeeyey madaxda heer dowlad goboleed oo ugu horreeya madaxweynaha, oo uu ku xiga wasiirka gaadiidka duulista hawada ee dowladda Galmudug, Wasiir Cabdirasaaq, ku-xigeenkiisa, agaasimaha, madaxda heer state iyo heer federaal oo u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa madaxdii noo timid aviationka Soomaaliya oo heerkan maantay suurtogelisay inay diyaaraddaanu meeshaan soo oqooto oo ay maantay meeshaan ay diyaaraddaanu timaaddo, oo wakhtigooda iyo juhdigooda ku soo bixiyey oo idmay inay diyaaradaasu meeshaas tegi karto, kana warbixiyey garoonkan wax uu yahay. Aad iyo aadaan dhammaan ugu mahad celinaya.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo bulshadii iyagu maanta safarkooda ku gaaray degmada Afbarwaaqo ayaa ballanqaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarinta deegaanka.
Qof kasta oo marka waxaa la yidhi horaa hawl qaba habaarra u dheer. Qofku markuu u bareero inuu shaqo guud oo ummadda ka dhaxaysa uu qabto, in badan baa la dhaliilayaa, in badan baa la caayayaa, in badan baa la maagayaa, laakiin marka uu geesinimo muujiyo oo uu gaaro hadafkii iyo go'aankii uu lahaa oo ka midho dhaliyo, wuxuu helayaa dee mahadcelin badan iyo
Adinkaa iska leh, waydinka dhexeeya, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ma la kala xigo, qof ma leh, qooni maahan. Waxa annagu kaliya maalkaan leenahay, waxgelintaan leenahay, boorka adinkaa leh.
Waa salaamaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo dego Afbarwaaqo garoonkeeda oo la bilaabay diyaaraddii ugu horreyso. Anna hal midaan ballanqaadaa, insha Allah. Waxaan ballanqaadaa garoonka kubadda cagta lagu cayaaro in Afbarwaaqo yeelato.
Suldaan Xasan Macalin Siciid iyo Liibaan Axmed Xasan oo ahaa ganacsadihii maanta fududeeyey in si nabad ah ay uga degto diyaaraddii u horreysay garoonka Afbarwaaqo ugana duusho ayaa ku baaqay ka shaqaynta nabadda, ay xuseen in la-aanteed uusan shaqayn karin garoonkan iyo horumaro kale oo la doonayo deegaansi laga qabto.
Ugu faraxsanahay saakay in Afbarwaaqo airportkiisa diyaarad ka soo degto. Gobolkan waa gobol muhiim ah, deegaanka waa deegaan muhiim ah, waa deegaan kulmiyo Soomaali. Soomaali oo dhan baa degan, hadday ree Afbarwaaqo tahay iyo ree Tawfiiq iyo ree Jariiban iyo ree Garacad. Waa deegaan colaado iyo isdil lagu yaqaanay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiis inuu ku tartamayo horumar. Ree Mudug iyo ree aaggan dadka degan oo bariga Mudug degan inay warankooda yaamba ka tuntaan oo horumar iyo beero iyo mashaariic ay u istaagaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee u dhiiraday inay maalgeliyaan oo lacagtooda halkan geliyaan.
7 bilood ka hor aan dhammayn waxaan ballan qaaday horumar iyo nabad inaan ka shaqeeyo. Labadii face waxbaa iga bilowday. Intii la garab gashana Allah khayrsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa ogaataan, maalinba meel baa la joogahayaa. Maanta airportkan aan dhagax dhignay, dadka ka soo qayb galay ummad badan aqoon waa baran doonaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa ummadda halkan joogtay inta maqanba in aan magacoodii maamuuskooda aan xuso haddii lahaydmo inta ka qayb qaadatay.
In maanta Garacad iyo Jariiban iyo Towfiiq iyo Gaalkacyo iyo Afbarwaaqe iyo Budbud ay ku midaysan yihiin meeshaan maxfalkan weyn, wax weyn bay ka turjumaysaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.